Ninkii furaha hayoo la dilay, yaa maxaa lagu dilay? Ya furihii bannaanka u tuuray, asnax badaa lagu dhejiyo, waa dhintay. Kaas ma u malaynaysaan inuu xareeyey wixii lagula dilaayo meeshaan lala galay? Ma u malaynaysaan? Saaka taalladiisaan dhagax dhigaynaa, taallaa loo dhisaa. Isagoo dhintay yaan dallacsan.
Ujeedo: shaqo ka fariisin iyo magacaabis ku sime. Laga bilaabo maanta oo ay taariikhdu tahay Juulaay 15-keeda 2024-ka, waxaan shaqadii ka fariisiiyey taliyihii xabsiga dhexe ee Xamar, Sarreeye Guuto Daahir Cabdulle Raage, inta baaritaanku uu socdo. Sidoo kale waxaan kusimaha taliyaha xabsiga dhexe ee Xamar u magacaabay Jenaraal Maxamed Xuseen Axmed.
Runtii waa arrin 100% bogaadin mudan taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliya arrinta uu sameeyey oo runtii dhiirigelin dhaaftay. Waxa uu leeyahay waxaan taalla u dhisaynaa Allaha u naxariistee sargaalkii ama askarigii dabcan tuuray furaha ee la dili rabay ama la dilayba ee Xidigle Xasan Xuseen Raage Cigalle oo ahaa ninkii diiday inay kooxda Al-Shabaab ee gudaha ku jira xabsiga ay baxsadaan, furahana tuuray ee yidhi intaad furaha qaadan laheedeen aniga idila. Soo dhawaada daawadayaal. Muuqaalkan marka hore waxaan idinka codsanayaa saaxiibayaal inaad muuqaalka aad daawanaysaan like-ta inoo saartaan. Like-tiinu waa inoo dhiirigelin, sidoo kale waxay dhiirigelin u noqonaysaa askarta Soomaaliyeed inay go'aanka qarannimadooda iyo waxa ay u dagaalamayaan ay ku dhintaan. Soo dhawaada. Sidoo kale waxaan idinkugu hambalyeynayaa saaxiibayaal, 200,000 oo qofood ayaan gaarnay oo follower oo subscribers ah. Runtii wax sahlan ma ahan waxa aan helnay. Haddaba arrintan taliyaha uu ku dhaqaaqay iyo waxa dabcan arrintan ku qasbay taliyaha iyo runtii ninkan xaq ma xaqirin Taliye Shub, wixii ka dambeyn doona Ilaaha og, laakiin waxa dhacay iyo sida uu u hadlay marka aan eegno Taliye Shub, ninkan askariga ahaa ee xidigle meesha aan ka dhahay dable ahaa Xasan Xuseen Raage Cigalle, runtii ma xaqirin. Bal aan daawano hadalka taliyaha iyo go'aanka uu yidhi isla maanta taalla ayaa la dhisayaa oo loo dhisayaa ninkii sababta u noqday kooxdii Al-Shabaab ee meesha hubka loogu keenay in aysan fakan ee furaha bannaanka u tuuray ee yidhi aniga fura ma aha, itoogta haddaad rabtaan. Ilaahay ha u naxariisto, geesi qaran oo waddankiisa u dhintay ayuu ahaa ninkaas. Sawiradiisa waa kanaa, ha loo duceeyo. Commentiga oo dhan daawadayaal ducadiisa ha qabsato, commentiga oo dhan daawadayaal ducadiisa ha qabsato. Bal Taliye Shub muxuu arrintan ka yidhi? Waxaan rabaa inaan waqtiga idinka dhumiyo ma rabo, daqiiqado kooban oo aa wax ku fahmi kartaan inaan idiin soo gudbiyaan rabaa. Bal taliyaha aan dhegaysano. Wax badan ma kala socotaa ganacsiga laga taajiray ee ay hoggaanka u hayso manager Sacdiye Xirsi, kaas oo bil kasta soo saara dad aad u badan, sidoo kalena noloshooda ay ka maareeyaan? Weliba dadka qurba joogta ah ee ku daalay shaqooyinka saacadaha badan ay shaqaynayaan, fursad gooni ah ayuu u yahay, gaar ahaan Maraykanka iyo Canada. Haddaba fursaddan qaaliga ah si aad uga faa'iidaysatid, keliya la xiriir lambarkan oo sidoo kale dhinaca commentiga aan soo dhigi doono isaga oo linki ah, toosna WhatsAppka kuu geynaya lambarka manager Sacdiye Xirsi. Iyada ayaa kuu sharaxi doonta sida ganacsigan looga taajiro iyo qaabka dabcan nolosha loogu bedelo. Haddaba wixii faahfaahin dheeraada kala xiriir manager Sacdiye Xirsi, lambarka commentiga yaalla ama linkiga ah ee aad ku dhufanaysid, kadibna toos WhatsAppka kuu geynaya. Halkaas ayaa si toosa ugala xiriiri kartaa. Ganacsiganna waan hubaa markii aad tijaabisid in aad wax badan iska beddelayso.
Askarta meesha ku dhimatay qaar aan saaka taallo u dhisaynaa jira. Ninkii furaha hayoo la dilay, yaa maxaa lagu dilay? Ya furihii bannaanka u tuuray, asnax badaa lagu dhejiyo, waa dhintay. Kaas ma u malaynaysaan inuu xareeyey wixii lagula dilaayo meeshaan lala galay? Ma u malaynaysaan? Saaka taalladiisaan dhagax dhigaynaa, taallaa loo dhisaa. Isagoo dhintay yaan dallacsiinayna, isagoo dhintaan dallacsiinayna. Taasna waa ogaanaysaa. Marka ninkaas naftiisu dalka u huray.
Hadduusan furaha tuureen oo furaha iska dhiibi lahaa, in waktigiisaa galay in la badbaadiyey macnaha way iska imaan lahayd, laakiin waktigiisaa galay oo ma dhaafeen meesha. Hadda waxaan u istaagaynaa meeshii ninkaas taallada aan uga dhigsi lahayn yaan u istaagaynaa, waa dhagax dhigaynaa, maantana waa la dhisaa.
Leeyahay darajadaas la sheegay in la siinayo iyo taalada loo dhisayaba, hadda asiga waa dhintay, waxba uma taraysa, laakiin caruurtii iyo ehelkii uu ka tegay, fadlan akoonkiisii yaana beri la leexsanin, lacagtiisii yaan dhibic laga saarin, maadaama uu nin qaranka u dhintay uu yahay. Qarankii haddii uu rabo ninkan shaqadiisii, in ehelka laga codsado in qof kale oo lagu bedelo booskiisii la keeno asoo darajadiisii haysta. Haddii kale oo la waayo oo qaranka uu ka maarmay isaga, in xuquuqda uu darajadaas xuquuqda uu ku heli lahaa in meel loo saaro ee aan laga joojin. Taas ayaan dabcan anigu ku adkeyn lahaa. Kulley hadda meesha waaba ka muuqataa Taliye Shub geysanimadiisa, meesha waaba ka muuqataay. Waxaan kusii adkeyn lahaa arrintaas inay sidaas loo fuliyo. Daawade, aragtidaada maxay adiga kula tahay arrintan? Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa saaxiibkay Munasar Maxamed Cabdi oo arrintan aad isugu howlay. Sidoo kale inagu waxaan qayb ka ahayn dadkii baahiyey ee dadka la wadaagay, laakiin sheekadan markii ugu horreysay, xaqiraad lama rabo, sheekadan markii ugu horreysay iyadoo uu nimanka meesha ka dagaalamay keliya ihtimaamka la siinayo, waxaa soo baahiyey oo ninka sawiradiisa dadka la wadaagay saaxiibkay Munasar Maxamed. Waxaan leeyahay adigana waa dadaashay, dadka Soomaaliyeed way ku ogyihiin dadaalka aad ku jirtid ee aad dadkaaga iyo dalkaagaba ugu doodeysid xuquuqdooda.
Markaan ku dhahayo codkaaga awood waaye, daawade, ha dhayalsan. Waxaan kaa hubna waay. Shalay ninkan sheekadiisa hoosay taale, cidka hadlaysa malaha. Waa nin furo diiday inuu siiyo rag baxsada oo qori ku haya, kadibna ayagu u jeeda oo ammaanka u furan yahay kor ka tuuray, isagana ay xabado dhunta uga dhufteen. Wuxuu badbaadiyey maxaabiist tiro badan inay meesha ka baxsadaan. Wuu ka hortagay naftiisa, qaranka ishaarka uu gashnaa ayuu ninkaas u dhintay. Marka hoosay warkiisa iska taalay. Markaa iskaashanay adigoo daawadaha ah iyo anigii weriyihii idiin soo tabiyey sheekadiis, waxay u baahneed in lasoo gudbiyo. Eed kuma laha Taliye Shub oo dad kalaa kaga hooseeyey hawsha oo la rabay inay usoo gudbiyaan. Hase yeeshee Shub nin raganimada wax ka yaqaano waa. Warka markuu gaaray, adeer waa kanaa soo istaagay, si official u sheegay ninkan taale in loo dhisaayo. He is a hero, geesi waayuu yidhi, libaaxa ah oo dhabarka aanan xijina cadow iyagoo qori ku hay. Wallahi inaad adiga samayn karin, daawade. Sidoo kale wuxuu yidhi asagoo dhintayna waa dalacsiinana. Yes, abuu waxa keliya loo dagaalamayo xaqa qof kale inuu helo waa. Haddii aanan u helinin xuquuqda iyo xaqa iyo kala sareynta, annaga horumar ma gaarayno. Ninkayna wanaagsan ee ficilka wanaagsan sameeya haddaynan dhihin waa geesi oo lagu abaalmarin, ma la guuleysanayo. Codkaaga semberi cod waay, ha isliidin. Daawadaha taa Facebook ay joogtaa keliya ha dhihin war markaa ku dhaho gudbi gudbi baasha. Hadda tanoo kale farxad waaye, gudbi oo ku faraxsannahay. Taliye Shub codkiisa ayaa mar kale isagoo dheer isla daawanaynaa. Waxa uu runtii sheegaa, weliba uu ka hor sheegaa saaxiibadiisa oo uu leeyahay idinkan maanta qaarkiin meesha ma fadhin lahayn uu leeyahay. Ninkaas haddii uu raggaas soo deyn lahaa, laga yaabo qaar meesha joogay oo hadda maanta fadhiya inay xabadahaas laiswadaarsana ku dhiman lahaayeen. Marka wuxuu leeyahay.
Runtii waxa uu sameeyey ninkan waa wax aad iyo aad bogaadin u mudan, dhiirigelin u mudan, mudan in lagu dhiirigeliyo, la yidhaahdo hore u soco, guul ayaad qarankaaga runtii usoo hoysay. Waan ugu hambalyeynayaa guushan uu gaaray, laakiin waxaa intaan ku kulmayna saaxiibayaal, waxaan idin leenahay nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.